Anuu qaladaadkii badan yahay, saas samir badan.
Maalintay xumaan imaato waa inaad wadada xumaanta aa ka celi kartaa. Maalintay wanaag imaatana waa inaad wadada wanaag aa garab la sii kartaa.
U samirtid, u dulqaadatid, qalad boqolaal qaladaa imaan karto. Waxaa leeyahay jaceylka waa samir iyo dulqaad.
Jacaylku waa daryeel, waa naxariis, waa isfahan, waa dulqaad qofkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Kiin Gacayda. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar saa u gaarno 1.3 milyan. Alxamdulilah, mashquul dheer kadib, dadaal dheer kadib, maanta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey inaan barnaamijkeenii Best Couple aan ku qabsano magaalada Muqdisho, insha Allah. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa guddiga.
Aad iyo aad. Caawa waxaa waaye habeen aad iyo aad u qurux badan, waa habeenkii lamaanayaasha caawo. Aaday macnaha u mahadsan tahay Xanaan tabinta. Caawa waxaa ku tartamaya meeshaan lamaanayaal, lamaanayaashii Muqdisho, welibana lamaanayaashii ugu xamaasadda badnaa caasimadda Muqdisho. Taxanahan waxaa ka daawanaysaan Kiin Cayda. Waad ogtihiin Malaysia ka dhacay lamaanayaashii ugu shidnaa, qof dad baa kusoo baxay. Caawa waa Muqdisho iyo lamaanayaasheeda, waa Best Couples of 2025. Cidda ay noqon doonaan annaga ma ogni. Markaan aragna dareeskooda, qaabka nolosha ay u wadaageen, su-aale fara badan markii aan weydiino, waxaa noo soo bixi doonto yacni markaasi doorashada oo ah qof dadka lamaanayaasha ugu horeeya ee ugu shidan. Habeen ka duwan habeenada kale, caasimadda Muqdisho lagu sugan yahay. YouTube channelka waa Kiin Cayda. Caawa waxaa waa habeenkii lamaanayaasha Muqdisho la xuli lahaa. In badan lamaanayaal Muqdisho joogo oo mataqaana aad iyo aad u qurux badan, dhalinyaraha waad wada aragteen, laakiin guddiga caawa waxay dooran doonaan lamaanayaasha ugu shidan. Kolley shan lamaanaa meeshaan ku tartamayo, labiskooda iyo dareeskooda iyo wax walba waa u diyaarsan yahay. Su-aalo fara badan noloshooda ku saabsan waan weydiin doonaa. Waxaa geeskayga fadhido gabar Soomaali Kenyan ah oo mataqaana luuqad Soomaaliga aad buu ugu adag yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan annaga sii jacburin af Soomaaligeeda. Dhankan waxaa jooga Cabdisamed oo asagana guddiga ka tirsan, Xanaan oo barnaamijka tabinayso. Caawa kolley waa habeen aan caadi ahayn. Inteenna waxaan isku raaci doonaa lamaanaha ugu shidan, waa lagu dhawaaqi doonaa. Cabdisamed baa microphone ku wareejinayaa, dhowr kelmad haddii uu ku darsanayo mataqaanaa lamaanayaasha ugu shidan iyo su u arki doono barnaamijka.
Aad u mahadsantahay walaalkii Jakarta. Si aan wada ognahay, caawa halkan waxaan u fadhinaa anagoo ka mid ah guddiga oo codeyn lahaa tiimka Best Couples in Muqdisho. Si aan wada ognahay, videogan qeybtiisa koowaad wuxuu ka dhacay Malaysia. Dhowr lamaane waxaan ka wada xulan doonaa halkaas tiimkii aan codeyn lahayn oo noqon lahaa Best Couples in Muqdisho 2025.
Kwa jina naitwa Sara, natokea Kenya.
Magaceeda waa Sara from Kenya.
Na nimefurahi kualikwa hapa na nimefurahi sana.
Aad iyo aad. Sara sawaaxiligeeda si guud haddaa idinkugu sharax, waxay tahay halkan waxaan u fadhiyaa in lamaanayaashan aan yacni aan ay aragto, kadibna dee su-aale ay weydiiso. Wuu noo bilaaban doonaa. Sidaa boorka ka aragtaan, lamaanayaasha magacyadooda meeshan uu ku qoran yahay. Waa lamaanayaal, waa wiil iyo gabar aad iyo aad u qurux badan oo shidan. Caadil aan u codeyn doonaa. Inteenna after munaaqasho ama after discussing waxaa soo bixi doono hal lamaane, wiil iyo gabar ayaa number one noo noqon doono. Kaalin labaadna ma jirto, kaalin saddexaadna ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa. From Kenya waaye Saara. Ani iyo ayada xitaa aad iskuma fahmayno, laakiin waa qasab inay dhahdo lamaanayaashaas aniga aan ka helay, inaan isku raacno oo aan ogaano wax ayada ay sheegayso. Cabdisamadna waa uu joogaa, waan soo dhaweynaynaa.
Anaga waxaa ku wada codeyn doonaa si cadaalad ah, laakiin qof walba wuxuu leeyahay fikir u gaar ah. Marka anaga inta aan ku tashano ama best coupleska tiimkii kusoo baxaan, adiga haddii fikirkaaga uu nooc kale yahay ama waxyaabo kale aad qabto, waxaa nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Aada usoo dhaweynayna.
Haatan waxaa si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaana noo soo geli doona lamaanaheena ugu horeeyo. Annaga ma ogin cidda noqon doonto lamaanaha ugu shidan 2025-ta ee Muqdisho. Annaga waxaa ku socon doonaa, insha Allah, si cadaalad ah.
Tashi dheer kadib, wadahadal dheer kadib, waa lagu dhawaaqi doonaa lamaanaha soo bax. Micnaheeda ma ahan lamaanaha kale, lamaanaha kaloo soo haray inay ay xun yihiin, laakiin adduunkaaba wuxuu yahay sidiisa, laba dhagax haddii laisku dhufto mid un baa jabaayo. Marka laazim haddii tartan yimaadana, laazim qof un inuu soo baxaa masti eh. Laakiin lamaanayaasheena kulligood way noo wada shidan yihiin, kulligood lamaanaha noo ugu shidan Muqdisho way noo yihiin, laakiin masti waaye inaa hal qof aad ee doortaan guddiga. Haatanna waxaa soo dhaweyn doonaa lamaanaheen u horeeyo.
Diiwaanka guta aroos la xawsay wadagelin ilmeenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kalaalum, allow haynaa kalaalumin, allow haynaa kalaalum, allow haynaa kala.
Lamaanaheena koowaad waa inoo soo galeen. Haddana microfonka waxaa ku wareejin doonaa guddiga.
Aad iyo aad, sida barnaamijka hordhiciisa ku daawateen, caawa waxaa tartamayo lamaanayaasha Muqdisho, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan. Caawa 2025 u tartamayaan. Koleyto waraysi kadib iyo su-aalo dhowr ah oo aan weydiin doono guddiga, waxaa soo bixi doono, sidaan hordhaca idinkugu sheegnay, lamaanayaasha yacni ugu shidan. Ugu shidan markaan idin leenahay waxaa waaye dharka iyo dareeskii waxyaabaha qaarkood lama xisaabinayo, oo lamaanayaasha dhammaantooda labiska yacni waa laga wada dhisan yahay, laakiin isbarashadooda iyo su-aalo kaleoo arrimaha noloshooda ku saabsan aan weydiin doono kadib guddiga, Saaraa oo Kenya ah iyo saaxiibka Cabdisamed iyo anigoo Jakarta ah. Cabdisamed, anima bilaabay mise adaa bilaabaysid? Abu matuurita saaxiibo. Soo dhawaada.
Insha Allah waa dhownahay.
Waxaan rabnaa si guud in taageerayaasha aad ku leeyihiin social mediaha aad mar kale soo xasuusisaan magacyadiina, kadib si toosan question ee su-aalaha wada gudageli doonaa.
Insha Allah waa idin salaamnay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Anigoo ah magaceena oo social media ku isticmaalno Tom and Jerry, waa idin salaamnay.
Ayub and Mary.
Okay, Tom and Jerry, lamaanayaal waxaa waaye xilligii kaartoonkay soo bilowdeen, maasha Allah. Tom and Jerry, aniga dhowr su-aala idin weydiinaa, gabadhan Saaraa iyo Cabdisamedna waxbay idin weydiin doonaan. Kadib markii su-aalaha idin weydiino, waa laaban doontaan, lamaanayaasha idinku xiga imaan doono, kadibna waxaa imaan doontaa natiijada. Aniga saddex su-aalaan wataa. Saddexda su-aal waxay tahay: kow, labadiina yaa xiriirka soo hor bandhigtay? Sababtoo waa qasab, qof baa hormaray.
Su-aasha kuwaad hadda ku bilaabo, marwadeeda anaa ugu horreeyay inaa xiriir kusoo bandhigta.
Adaa u sheegtay?
Anaa u sheegtay.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, ma jirtaa Jerry baa tahay, Tom ayada waaye.
Tom aan waa.
Tom Okay, Jerry, Jerry aan ugu wacaa. Jerry, ma jirtaa hal erey aa jecesha inuu Tom ku dhaho?
Of course.
Maxaa waa ereygaas?
Waxay niyadiis ka soo baxdo.
Maya, hal erey ma jirtaa oo Tom macni mar walba inuu ku dhaho adigaa jeceshahay, crush-aa ku tahay?
Mar walba markuu igu waco.
Okay.
Marwadeeda.
Marwadeyda. Okay, Tom, labadiina ma jirtaa wax carqalad ah oo aad kala kulanteen social media?
Haa, way jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Sida qalad, way jirtaa qalad mar hore aa galay oo hadda social media laga dhigay ani marwadeeda inaa hadda aa galna camal.
Okay, wax mar hore dhacay laakiin hadda yani lasoo cusboonaysiiyey.
Keenay waxaa laga dhigay inaa ani marwadeeda hadda aa galnay.
Oo soo marka idinku waa barnaamij mashquul ah waaye. Okay, saddex su-aal aa marka hore dhahay, laakiin waan badsanaa maadaama lamaanayaal yar oo aad u qurux badanaad tihiin, waa igu yartahay saddex su-aal. Waxaan rabaa labadiina laba qofood oo isjecelaad tihiin, taariikhda xiriirkiina uu bilowday goormay ahayd?
Xiriirkeena mise guurka?
Yacni okay, guurkiina goormuu bilowday?
Guurkeena wuxuu bilowday bisha toddobaad 14-teeda 2024.
2024-ka nolosha ku midoowdeen. Okay, magaca Tom and Jerry asal ahaan yacni intuu ka imaaday? Annaga kartoon ahaan u dadaawan jirnay isburbursanayaan, idinka maxaa ku jeclaateen?
Aniga waxaa ku jeclaanay dhinacaasa ka matelnay, qaas ahaan ani iyada mar walbo waa isku imaan, waa isdhibi jirnay.
Inaa isbursatiin. Okay, Cabdisamad u dhiiba marka.
Saaxiibkay Jakarta, su-aasha u dambeysa hadda aa weydiisay waa su-aal aa diyaarsan ay ahayd, laakiin waa igala hormartay. Dhib ma lahan. Su-aal kale idin weydiin doonaa.
Su-aalaha qaar waxaa waaye wixii oo personal deep aan waxaan dhihi kartaan waa ka cudur daaran kartaan, wixii kaloo open ahna waa ka jawaabi kartaan. Maadaama maanta oo dhan su-aasha adi lagu weydiinayay, waxaa rabaa microfonka inaad dhanka gabadha ay ugu dhiibto. Marka hore waa kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha hadda ku weydiinayan waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa hal shay ka dalbo xaajigaaga ama sayigaaga, maxaa ka dalban lahayd? Ka fikir waxaa waaye.
Inuusan qof kale ila barbardhigin.
Okay. Halka su-aalaha idinku soo kooba maadaama.
Okay, aan dhex galo. Hal su'aal ma kusoo koobtay?
Okay.
Waxay dhahday inuusan gabar kale ilaba bardhigin. Waa barmays waali ah waaye. Ma ka soo bixi kartaa, Tom?
Ahe.
Aad iyo aad.
Kwa upande wangu nauliza swali moja kwa Kisomali kidogo waidiwa kidogo wa
Waa xilay inta badan inaan ku hadlaan rabaa ay dhahday, laakiin waa soo gagaabina Soomaali gaba gaba aan bilaabay dhahday.
Diyaar waay.
Labadiina yaa horsheegtay xiriirkiina?
Anigaa hor sheegtay.
Ayadana?
Way igu raacday.
It's okay.
Okay, Saaraa way soo gaabsay su-aasheeda, anaa koyga weydiiya u malaynaa, laakiin mar kaleeto su-aashaas ayada way xiiseynaysay. Toma jecelka hor sheegtay, Jerryna way aqbashay. Marka hadda Tom and Jerry waagi hore TV aan ka daawan jirnay, kartoon isbursan ay ahaayeen, haddana bini aadan nool oo isbursan oo isjeclahaynaa, maasha Allah. And Tom and Jerry, su-aasha su-aalka ma dambeysa idin weydiinaa. Waxaan rabaa saaxiibta cunada noocay jeceshahay, lamaanayaasha in la ogaado cuntooyinkay jecel yihiin.
Waxyaabo qaar waa badan yihiin, laakiin.
Yacni midka ugu fiican, setupka ugu fiican, cuntada maanta saaxiibta ay jeceshahay 100%.
Basto.
Baasta miya? Su-aashaas waxaan ku weydiiyey lamaanayaal soor jecelnay soo baxaa laga yaabaa.
Macnaha qaabka hadda u labisantihiin waa qaab exactly oo ismaajgareenayo waay. Dhar madow ay xiran tahay, asna dhexda madow uu ka qabaa iyo hoose. Dhar jaalle oo sarwaalkii iyo shaalka yarka oo wato waa xoogaa cadees, adina kawaa oo kale waa cadees. Marka qof yaa dooqay macnaha dharkaas?
Thank you.
Adi maa dooqay gabadha ma xaaskaaga maa dooqday mise adaa dooqday?
Marwadeeda doqday.
Macnaha labadiina waa isku ogashiin, waxaa waaye waa dad wax walba isu waafaqayatiin. Okay, waxaa idin rajeynayaa guul mar walba inaad saas u wada joogtaan.
Insha Allah.
Insha Allah guuli gobonimo. Booskiina ku laaban kartiin insha Allah natiijada dambe.
One, two, three. Allohayna kalalumin, Allohayna kalalumin, Allohayna kalalumin, Allohayna kalalumin.
Lamaanaheena koowaad waa isla aragnay, haddana waxaa wiceynaa lamaanaheen xiga. Soo dhawaada.
Mililixada quruxdiyo inantan ma jeertaay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahe.
Waa idin soo dhaweyneynaa marka hore. Lamaane aad u qurux badan oo stylekooda, lebiskooda, waxaa waaye qaabka usoo galayaan intaba ka diyaarsanaatiin. Waxaa idin weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo iska kooban oo saasaa u adkeen. Waxyaabihii aad ka jawaabi kartaanna waa okay, wixii kalena waxaa waaye wixii aad ka cudur daari kartaan waa ka cudur daari kartaan. Su-aasha aan hadda idin weydiinayo waxay tahay waqtiga exact timeka oo dateka, exact dateka waxaa ka rabaa Cimraan inuu sheego exact dateka isbarateen ama xiriirkiina uu bilowday.
Isbarashada mise xiriirka?
Xiriirkiina waqtiga ugu horeeyay uu bilowday.
2022 bish sagaalaad oo bilowday.
Inta badan waxaa waaye ragga iska iloobanaa lalahay, waa waxaas lahaa xoogaa tashwiish yar ama problem yar ku dhex fur, laakiin waa iga guuleysatay. Su-aasha kale oo aan ku weydiinayo waxay tahay, Mr Cimraan, jilinkaaga horta waa arkay, top waaye. Marka jilinka markaa sameynayso kale si public ma u sameysaa oo keliya mise private oo noloshiina gaarka xitaa way ku jirtaa jilinka oo macnaha qaabkaa wax u jilaysa?
Turjumaya?
Yes.
May, wax noloshana ka turjumaya ma sameyn.
Okay. Su-aasha kale aan idin weydiinayo, laki adaa ku weydiinaa, Saa wada ognahay, tartanaa ku jirtaa oo aa ku jirtiin, macnaa tartanaa ku jirtiin oo lamaanayaasha kale idinkala dhexeeyo. Qof walbana waxyaaba uu rajeynayo ama waxyaaba oo maskaxdiisa ku haya jiro. Marka maxaa ka rajeynaya programkan? Ma ku guuleysanay? Percentageka inta aa aaminsanta inaad ku guuleysan karto, maxaa ka aaminsanta?
Walaa horta guul iyo guuldaro meesha waa loo imaaday. Haddaa guulaystana waa gooni, haddaa guuldareystana dadka guulaysta waan balyanayna.
Okay, mar walba waa qanacsan tahay. Okay, nice answer.
Cimraan iyo Lucky, lamaanayaal aad iyo aad u qurux badan. Caawa horta dareeskooda black eh. Sidoo kaleeto jilaayaal baad tihiin. Lamaannimada marka laga soo tago, waxaa tihiin atrishe iyo actaro oo yacni filimaana soo bandhigtiin, shortiyo oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabnaa caawa inaan ogaano lamaanayaashan, ma jiraan lamaanayaal heer caalami ah like Bollywood ama Hollywood ay ku daysadaan? Su-aashaas waa idiin furan tahay labadiinaba.
Aan actor aad taageerto?
Yani Bollywood ha, lamaanayaal aa ku daysataan ma jirtaa?
Ha.
Okay.
Varun Dhawan yarkaas aad taageer.
Lucky, atrishe aa ku daysatid?
Rani, because ana camle u gaaban tahay.
Okay, Lucky aan su-aashan weydiinaa. Lucky, saaxiibka Cimraan ma jira erey aad jeceshahay inuu si gooni oo kugu dhaho oo adi qaasa u leedahay?
Ha.
Hay.
Nolosheydii.
Nolosheedii. Okay, Cimraan igu dhiib. Cimraan, adi iyo Lucky ma jirtaa wax caqabad oo dhanka social media la kulanteen?
Aniga ayada wax naga tur calaashaan.
Yacni wax problem, dhibaato dhanka social media, maadaama dad influencer aad tihiin oo social media caanka ah, haddana lamaana si ah, waxaa jiro in yani waxyaaba dhibaato inaad la kulantay inay macquul tahay.
Ha, way jiraan, ha, way jiraan. Ha.
Okay, mustaqbalka maxaa jeceshin? Ilaa intee caruur aa jeceshin inaad dhashiin?
Wallahi intuu Ilaahay nasi, laakiin waa daldal ah.
Waa daldale. Su-aasha Saara. Okay, Saaraan ku wareejinaa microfonka.
Mavazi yenu ni mazuri sana, yaani dharkaaga qurux waaye.
Tartanka waxaad ku jirtaan 2025-ka oo caasimad Muqdisho ka dhacayo. Waxaana tihiin lamaanayaasha yani ku tartami doono barnaamijka Best Couples in 2025 ama biluqa alcarabiya musaabaqat alazwaaj alcaam 2025, channelka King Cayda. So lamaanayaal idinkoo kale isku age aad tihiin ayaa lan tartamayo. Maxaa rajaynaysiin?
Wallaahi labadaba inaan anaga noqono mase inay ayaga walaalahey noqdaan, wax ka dhexe malaha.
Guli goldarawa, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaa u yeeraynaa lamaanahayna xiga. Soo dhawaada.
Allow qoys bulaaliyo, amiin. Lamaanaan fiirsaday, amiin. Ka dhig bixi aan jaab, amiin. Ka dhig bixi aan jaab, amiin. Aqalkooda ubadila, amiin, amiin. Adaa boqor heesi.
Wixii su-aala guddiga u dayn doonaa. Mikrofonkan waxaa kusii wareejin doonaa guddiga.
Iga hormari Jakarta.
Aad iyo aad markan Saaraa bilaabaysa. Saara waxaa
Mmeanza lini mahusiano yenu? Shima isjeclaateen? Waqtigaas barateen?
2022-da.
Nani mmoja wenu alioanza kusema mwenzake anakupenda? Yaani yaa hortiina bilaabi udhahayo waa ku jeclahay?
Anaa bilaabay, anaa dhe waa ku jeclahay.
Kwa kweli mmependezana sana, waskunuri sana.
Aad iyo aad. Cazaam iyo Ramlo, lamaanayaal da'yar aad u qurux badan. Su-aalaha hordhaca waxaa weydiisay Saaraa, weydiisay isbarashadooda. Cazaam iyo Ramlo, waxaan rabnaa meesha isku barateen xaggee ahayd?
Wallaahi sheeko dheer waa, laakiin.
Hordhaca rabnaa.
Noo soo koob like.
Ana FB iska baran, Facebook iska baran.
Facebook iska barateen. Okay, jecelkiina Facebook kasoo bilowday?
Ah, Geda iyo Xamaraa kala joognay.
Okay, waa jeceel aan caadi ahay, long distance, waa Gado iyo Xamar iyo Facebook. Maasha Allah, ugu dambeyn uu guulaystay sida noo muuqato. Caawo taygaada iyo dareeskay qabto way ishabahayaan dhanka lamaanimada marka la dhaho, yani darees styleka waa 100% tee waaye. Yaa jooskan sameeyey?
Xaaskeyga.
Okay, waxaan ku wareejinaa Cabdisamed.
Su-aalaha intooda badan waa idin soo weydiiyey. Waxaa rabaa hal su-aal oo kale inaan idin weydiiyo. Sidoo kale mar walba ani waxaa waaye waxaa ataagarayaa qofka aamusan, maadaama asaa maanta dhan uu hadlayay. Hadda Ramlo tookadeeda waaye. Su-aasha ku weydiinaya waa su-aal iska fudud. Macnaha qofka intuusan guursanin ka horna nolol uu ku jiraa, markuu guursada kadibna nolol uu galaa. Marka maxaa iska bedela noloshaada markaagii hore sida ahayd iyo markaan hadda? Maxaa waxyaabaha iska bedela noloshaada, maxaa ka mid ah?
Markayga hore ciyaal ahaa, laakiin hadda mas-uuliyad weynaa i saaran, guri dhanaa maamulaa.
Darta horta Rabbi waa xagga Rabbi waaye, laakiin imise caruurood ayaa jeclaan lahayd inaa isku dhashaan? Labadiin ba idin weydiina. Adi markaa ka jawaabta, asna inuu ka jawaabo.
Intii uu ilaa iigu akeele.
Oo macnaha maxaa is leedahay ilaa intee ah? Macnaha qof walba waxaa jiro, qofna wuxuu leeyahay 10 ciyaalaa rabaa inaan dhalo, qofna
Ilaa aa ka dhan deenayo.
Okay, warkaas uu kooban yahay.
Ana sidoo kale intuu Ilaahay na siiyo, laakiin qabiil dhamaa raba inaan dhalo.
20 camal.
Okay, anaa sii wadanayo Cazaam iyo Ramlo. Ramlaan su-aashan weydiinayaa. Ramlo, ma jiraa Cazaam erey uu neceb yahay? Waxaan rabnaa dadweynaha inay ogaadaan erey uu neceb yahay asaga.
Si
Lacag uu ku xanaaqaayo.
Ereyuu nacabi ma jirto laakiin.
Jeegada iska jeertaan ma xanaaqaayo?
Anaa ogoleenba inuu iska jareen.
Okay, Cazaam baan weydiinaya su-aashan. Cazaam, Ramlo ma jiraa erey markay ku dhahdo, yacni wax walbo aad u hilmaamaysa, yani uu qalbigaada aad u qaboobayo, maadaama ereyada inta badan laiskula hadlo ay aad u kala wanaagsan yihiin?
Haa.
Haye.
Macaano markay.
Aad iyo aad. Lamaanayaal aad iyo aad u qurux badan, jecelkooda Facebook kasoo bilowday.
Dadka markay isqabaan, labada qof oo isqabtay heshiisna maa colnamaana la lahaa. Mar walbana waa laisku dhacaa. Marka guri walba oo dhisanna qof buu ku taagan yahay, macnaha waa marba qofaa sabro ama tanaasul sameeyo oo muxuu wax walba u dulqaato. Marka labadiina yaa isleenahay, macnaha su-aalaha idin weydiina, dadka qaarna waxaa laga yaaba dadka hadda daawanaya videogan su-aalo ay qabaanaya jiro, dadkaasaa marar qaarna u hadlaynaa, marar qaarna su-aalihii anaga aa wadanaa ka hadlayna. Marka yaa dulqaad badan macnaha?
Walaahi aan hadda daacad ka hadlo oo soo Ilaahay ogyahay u sheeg maano, ana idaa iga dulqaad badan. Dulqaad kiba ka hal dulqaadaa leeyahay ma jirto, fahanti? Samir iyo guri ku dhistaan haddii laan iyada guriga ku dhisan yahay, iyadaa boqorad ee iyadaa i samir badan. Qofka samir badan oo jirna ma malinayo, si serious ka hadla.
Waxaa la dhahaa qofka siduu u sawir badan yahay, halka mar uu kaco waxaa waaye dhib weyn oo problem weyn ka imaado. Marka mar walba waxaa kugu waaninaynaa ama kuu sheegaynaa in sabarkaaga awro usii wadato, wax walba iska imaan karo, in waxaas aad dhig u taagan oo sabarkaaga aa wadato, gurigiina soo u dhisnaado, adina xitaa inaa barato qaabka loo sabro waa aad muhiim u tahay.
Ah, bara wali bara mi barisiyo.
Insha Allah.
Ah, insha Allah.
Axdiga ruux u buseelay noloshee kama baxo axdiga ruux.
Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena Best Couples, haatan waxaan soo dhaweyneynaa lamaanaheena afaraad.
Quruxdaadan dhaladka afafkan ku dhadano male erya loo dhigo, anna kuma dhammayn karo quruxdaadan dhaladka afafkan ku.
Saaraa horta caawa waxay matalaysaa in badan Soomaali badan ma taqaano, Kiswaaxili waaye. Annaga laftirkeena Kiswaaxiliga aad uma fahansani, laakiin Saara caawo inta badan lamaanayaal su'aalo maysa weydiinaynin, way qaadanaysa. Labada imaata waxay dhehaysa waa isku nuuraysiin, saanaad tihiin, laakiin waxaan ka rabnaa ayada markii hadhow guddigu uu shirayo lamaanayaashu waa shidantiin ay ku haysa hal qof inay kala baxdo iyo hal wiil iyo hal gabar. Waxaa noo imaaday laba lamaano oo aad u yar, qurux badan, Cabdimanaan iyo Fahiima.
Waan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada habeenka doorashada Best Couples of 2025. Caawo su-aasha koowaad waxay tahay, horta maxaad rajaynaysiin caawo maadaama u tartamaysiin lamaanayaasha Muqdisho ugu shidan?
Hore waxaa loo dhigay gar laba nin kama wada qosliso. Insha Allah qofkii guulaysa oo hambalyayn, haddaan guulaysan waxaan leeyahay inay hambalyayan ayaga xaggood, insha Allah.
Okay, su-aasha inta badan qof walba maskaxiisa ku jirta waxay tahay, oo mar walba programkan kusoo celinayna, waxay tahay: labadiina goormaa isbarateen?
2022-dii.
2022-kii. Okay, labadiina yaa jecel hor sheegtay?
Ani.
Adaa hor sheegtay. Cabdimanaan, maadaama su-aalaha inta badan adaa ka jawaabaysa, Fahiimo waxaa laga yaaba inay ku dhahday dhankaas naga difaac, ayada igu dhiibey. Fahiimo, Cabdimanaan masiirkiisa waa sidee? Micnaha weligaa asagoo ku maseer, yani too much, ilaa heer ku gaarsiisan yahay?
Sayid waaye.
Okay, isbarashadiinan ku laabanaa. Social media dhowr meel baa laskaga bartaa. Xaggee isku barateen ab ahaan?
WhatsAppka.
Team WhatsApp. Okay, maadaama asagoo dhahay anigaa jecelka u sheegtay, taa micnaheed maxay tahay? WhatsAppka asagaa soo helay.
Aad iyo aad.
Message koowaad kusoo qor maxay? Walaalay, asalaamu calaykum mu aha?
Hi.
Okay, adiga ogid ma Cabdimanee?
Haa, sawirkiisa u saaranaay.
Okay, marka jawaabtaada maxay ahayd?
Qoraal muu dirin, laakiin wax tig camal u diree.
Sticker aqblitaan xaqiiqi mu ah. Okay, dabeecad aad jeclaan lahayd inuu iska reebo, micnaha oo adiga og tahay qas aad siinaysa?
Dabeecadu iska reebi lahaa xanaankiisa saa'ide iska dhaaf.
Xanaaqa iska dhaaf.
Haa. Walaahi halkaas miduu ku xun yahay maahane, inta kale uu ku fiican yahay.
Macnaa wax gaar ah oo aad tiigsanaysa ma jiro?
May.
Jaakada slim, okay, waa yaa kuu door ad maa soo gadatay suuqa tagta, maa soo gadatay designkeeda?
Sida caadiga ah aniga waxaa sameynaaba ama tilaabada qaadaaba qofa ayadeen amarkeeda ku shaqeey.
Idaa ku hegtay?
Ayada eegtaba hormuudka caadiga waa ayada.
Mar walba maxaa waaye dhanka wanaageena ku wanaagtaa.
Insha Allah.
Haddii lagu dhihi lahaa maanta hal shay ka dalbo, oo micnaha adoo fiirinayo nolosha iyo waxyaaba oo dhan, hal shay ka dalba haddii lagu dhihi lahaa, maxaa ka dalban lahaa?
Mar walba inay dhahdo raali noqo.
Waa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad, Cabdimanaan iyo Fahiima, waa mahadsan tihiin. Insha Allah natiijada sugi doontaan. Waxaan idiin rajeynaya.
Haatanna waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni. Waxaana u wacan doonaa lamaanaheena u dambeeya ee barnaamijka. Soo dhawaada.
Ruux kula dado kula diinabaha dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado.
Aad iyo aad, weli barnaamijkeena noo sii socdo, welibana gabagabadii aan soo gaarnay. Ugu dambeyn lamaanayaashii ugu dambeeyaa soo istaagay, Anwar iyo Hodan. Caawo waa habeenkii lamaanayaasha Best Couples of 2025, musaabaqat الأزواج العام 2025 باللغة العربية كسواهلي يا إن كسواهلي 2000 2025. Aad iyo aad, Uhuru mana la hadlo isla Kenyaatiga fasixsa u yahay. Maasha Allah, su-aalaan weydiin doonaa lamaanaha kadib gabagabaday ay soo istaagay barnaamijka. Anaa bilaa casima saacadima bilowda makaan. Okay, Anwar iyo Hodan, awalan soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maasha Allah, lamaanayaal qurux badan. Anwar iyo Hodan xaggee isku barteen?
Waxaa isku baranay Muqdisho.
Muqdisho. Okay, maadaama maanta lamaanayaal isqaba, isjecel, isku faanayaa tihiin, labadiina xiriirka yaa soo horbandhigtay?
Aniga.
Aad iyo aad.
Adi maadaama hadlaysa microfonka ayada igu wareejinayay weerarka dhankaas inuu aado waa. Hodan, messagekii ugu horreeyay uu saaxiibka kusoo qoray maxay ahayd markaas baranayseen?
Save me Anwar.
Save me Anwar, waa wareeyey wallahi. WhatsAppka alaabta waxaa waa noo horta Anwar ku qoray ka bilaabatay. Saaxiibka, lamaanayaalaad tihiin, cabitaanka uu jecel yahay cabitaankii waaye?
Xambo.
Tiim cambo waa miya? Aad iyo aad cabsabadaye.
Maadaama lamaanayaasha dhan ay u bateen dhanka ragga inay xiriirka muxuu ahaa ay hor bilaabeen, adika iyo lamaanaha idinka horeeyayba inta badan waxaa raggaa bilaabo. Gabdhaha hadday bilaabaan xitaa anagaa bilaabna ma dhaha, ma fahamte? Marka dhib ma lahan. Waxaa idin weydii gabadhaa weydiinaa, waxaa ku weydiinaa, macnaha gabar walba markay qofka zawjkeeda ama qofka danta ka leedahay ama hadafka ka leedahay waxbay ku doorataa. Qofka marka xiriirka markuu kusoo bandhigta kadib, sababta oo aa uga aqbashay oo aa is dhahday qofkan noloshaada uu u qalmaa, sababtaas manuu sheegi kartaa?
Waa sheegi karaa, daacadnimadiisa.
Ma jirtaa waxyaabo oo naaneesa iskula baxdeen? Macnaha dadka markay wada joogaan waxaa laga yaabaa mararka qaar magacyada inay iska bedelaan oo qofba magac kale ula baxo. Marka naaneesa ula baxday ama iyada ay kula baxday ma jiraan?
Maya.
Xiriir walbo waxaa jiro qof uu ku taagan yahay oo hadday noqoto dhanka sabarka, dulqaadka iyo muxuu ahaa tanaasulka. Mar walba macnaa labada qofood, laba qof oo isla fiifiican ma jiraan. Mar walba qofaa waxaa laga yaabaa dhinaca oo khaladaadka u badan yahay. Marka qofkee khaladaadkiisa badan yahay, qofkeesa sabar badan?
Anuu qaladaadkii badan yahay, saa samir badan.
Maasha Allah, mar walba saas ugu sabra xiriirkiina. Waxaa Ilaah idin barakeeyo. Waa gudbinaa hadda mikrofoonka.
Sara, sawaaxiliga Ilaahay noo fududay, ku tuur.
Mara hii nitauliza kwa Kisomali. Waxaa kuweydiiya mara tokada netu Kisomali.
Okay.
No Swahili.
Okay, thank you.
Waxyaabaha aad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Aniga?
Ase.
Aan ma ka jawaabaya?
Eh.
No, ayada.
Ayada.
Weydiisay waxyaabaha asaga ku dooratay.
Maxaa waaye?
Daacadnimadiisa ku doorta.
Nasi? Adi?
Qurux, daacadnimo, dabeecad, wanaag, intaba.
Beautiful.
Aad iyo aad. Horta waxaan joognaa gebagabadii barnaamijka. Lamaanayaasha su-aalooyin badan aan weydiinay caawo. Lamaanaba lamaanaha kale waxaa waa labiska iyo dareeska caawo horta waa shidan yihiin. Su-aalahoodana su-aalo romantic, qaab wanaagsan oo naxariis isku wada barteen. Waxaan codsanaynaa guddiga hal mar inay kooxda ay soo wada istaagaan. Hal hal su-aal aan wada weydiin rabaa si guud, kabacdi natiijadan ku dhawaaqi doonaa oo warqadan ku qoraynaa. Inta markaan tashano kadib Xanaanaan natiijada baahin doonto, laakiin waxaan ka codsanaa lamaanayaasha hal mar inay soo wada istaagaan.
Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa.
Aad iyo aad. Shaashadda screenka waxaa ka muuqdo lamaanayaashii oo dhammaystiran iyo guddigii. Gabagabadii aan joognaa, best couples in lagu dhawaaqo weli maana shirin, laakiin intaana shirin waxaan rabaa inaan lamaanayaasha aan weydiiyo qof walbo hal su-aal, wuuna iisoo koobayaa. Ladies first yaa la dhahay. Lakiya xagga taagan oo bilaabi doonta, microphoneka ha qabsato. Idinka dhan hal su-aal baa ka siman tihiin, qof walba laakiin siba u yaqaanaa. Lucky, waa maxay jacayl, maadaama nolosha jacaylka ku dhex jirto?
Jeceyl si la wada ogyahaybo waa naxariis, waa galgacayl, Waa ixtiraam, waa kala dambeyn, se wax walba oo wanaagsan asagoo ku kooban yahay.
Okay, saaxiibka Cimraan u dhiib. Cimraan, isla su-aasha Lucky, jacaylka adigana sidee u aragtaa, maadaama definition kala duwan uu leeyahay?
Waxaan ku qeexaa kowdhe. Horta jaceylku waxaa waaye waxaad u baahan tahay qofkaaga dartiisa inaad ugu sabri kartid. Anadu wey jaceylkan waxaa waaye marka uu qofkaaga maqan yahay inaad murgi kartid, macnaha oo maqnaashiisa ay ku dhibayso. Teeda kale, wallahi alaas gudub ma wadi kare, jecel jecel waa bo.
Okay, iigu dhiib Lucky gabadha ku xigta. Waa maxay jacayl?
Jacaylku waxa waaye qofkaa jeceshahay inaad ugu samirtid dhib iyo dheef, yacni xumaan iyo samaan. Maalintay xumaan imaato waa inaad wadada xumaanta aa ka celi kartaa, maalintay wanaag imaatana waa inaad wadada wanaag aa garab la sii kartaa. Labada dhinacba markay taagan tahay waa inaad mar walba garabkiisa ahaataa, aa kala dambeysiya.
Aad iyo aad. U dhiib saaxiibkaa Tom. Tom, isla sidoo kale.
Haddee ka jawaabo su-aasha, jaceylka la sheegayaba waa furaha nolosha. Haddii soo koobo, sidoo kale haddii qofka aad jeceshahay dhib iyo dheef walbo inaad la qaybsan kartid.
Aad iyo aad, mahadsanid. Okay, Hodan. Waa maxay jacayl idhaada?
Jaceylka naxariis waaye, intaas ka doon dhaafi kara.
Waa naxariis. Okay, saaxiibka. Waa maxay jacayl?
Jacayl mise wax kale? Jacaylku waa daryeel, waa naxariis, waa isfahan, waa dulqaad. Qofkaaga mar walbo inaad u dulqaadato. Jacaylku waa intaas aa leeyahay.
Aad iyo aad. Fahim, haye, what's love? Jacayl waa maxay dhankaada?
Waa naxariis, intaasoo kusoo koobaa.
Naxariis waaye. Okay, Cabdimanaan, waa maxay jacayl?
Jacaylku waa dareen ka imaanaya qofka qalbigiisa una qaadaya qof kale. Saasoo ah, yacni jacaylka waa in adi qof aa qalbigaaga siisaa oo asagana qalbigiisa ku siiyaa. Waxaa waaye iyo naxariis badan, galgacayl, iftiinaa dareemaya, macnaha adina quraxa noqonaya marka qalbigaaga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa kusii qeexa yacni in labada qof ay kala dambeeyaan. Guriga wax ku dhisanaan karaa qofka kale inuu qof kale wax ka maqlaayo, maalinta xoogaa xanaaq imaado in lais raaligeliyo. Hal joodari lagu seexayo wax been waay, laakiin sida caadiga yani Aad u qurux badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, Ramlo, waa maxay jacayl karam lahaan?
Jacaylka naxariis waaye, dulqaad waaye, samir waaye. Waayo qofkan oo aad jeceshahay inaad u samirtid, u dulqaadatid, qalad boqolaal qaladaa imaan karto. Maxaa leeyahay, jaceylka waa samir iyo dulqaad, wax kale ma lahan.
Okay, Cazami.
Jacaylka waa dulqaad, naxariis, kala dambeyn, cisi iyo sharaf. Intaasoo ku qeexlaani.
Aad iyo aad. Okay, Saara iyo Cabdisamed, waxaa la gaaray xilligii aan shiri lahayn. Qof walba qof buu micnaha uu macnaha uu wataa inaan hal meel ku biishubanna waa macquul. Horta lamaanayaasha aaday u wada qurux badan yihiin. Annaga warqadan waxaa lanaga rabaa lamaanayaal, hal lamaanayaal inaan xulanno, Xanaan aan ku wareejino, magacay ku dhawaaqdo before. Laakiin ani lamaanayaal waxaa jiro aad iiga qosolsiiyo, comedy oo sheekadooda horta igu baxdaa jiro. Tom and Jerry waaye. Tom and Jerry marka laga soo tago, lamaanayaasha yacni lamaanaha lamaanaha kale kama liito dress stylekiisa, hadalka, qaabka jecelka ay u qeexeen, waxa dhan qof walba 100% waa uu fadhiyaa. Sida caadigaana haddii maanta caawa aan ku dhawaaqna lamaanayaal, micnaheeda maahan kuwa kaleeto inay yacni aysan shidnayn, laakiin gari waxaa la dhahay laba nin kama wada qosliso. Marka waxaan rabnaa inaan dib iskugu soo laabano. Saara ayaga meeshay iska joogayaan, aan isku soo dhawaano.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii natiijada Best Couples of 2025 Muqdisho. Caawo waraysi fara badan iyo su-aalo fara badan aan la yeelanay lamaanayaasha aadka aadka u quruxda badan. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda quruxda badan ay noo soo hureen. Sidoo kale dadweynaha nagu xiran King Cayda waxaan leenahay wuu sii soconayaa programkan, sanadla waaye sa ila tahay. Malaysia iyuu kasoo bilowday, Muqdisho, gobollo kale iyo wadamo kalena waad ku arki doontaan. Caawo warqadda aniga ma hordhicin, Cabdisamed lamaanayaal buu doortay. Lamaanayaasha uu doortay, ani qofkii labaad maan nahayn, qofka labaad Saaraa bay noqotay. Saaraana Cabdisamed bay raacday. Maadaama Saara iyo Cabdisamed ay isku fikir noqdeen oo hal lamaana ay wada doorteen, that means waxaa waa ani haddaan lamaanayaal kale aan doorto, mar walba ayagaa dhaban ah, way badan yihiin dawey. Marka qofka ay doorteen baa aniga dhinac tig ka saaray. Warqadaasi ku qoran yihiin lamaanayaasha, Xanaanana ku dhawaaqi doonto. Waana gabagabada barnaamijkeena. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa lamaanayaashaas iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo nolosha inay horumar kasii sameeyaan. Lamaanayaasha kalena ayagana waxaan leeyahay waqti qurux badan insha Allah. Saaxiibadiina haddii ay guuleystaan, sacbisina ku suguutisaan, aad u hambalyeysaan. Thank you so much.
Hadda waxaan gacanta ku hayaa yacni natiijada ay isku raaceen guddiga wadatashi dheer kadib. Natiijada halkaanaan ku hayaa. Yaad is leedahay wuu noqon doonaa lamaanaha ugu shidan 2025-ta ee Muqdisho? Micnaheeda maahan hadda lamaanihii guuleystay, micnaheeda maahan inay kuwa kale xun yihiin, laakiin sembiri tartan hadduu imaado, hadaayana waa sheegay, laazim masti waa inay hal qof la doorto. Waxaa ku dhawaaqi doonaa natiijada. Ani xitaa ma ogi waxay doorteen. Lamaanaha ku guuleystay Best Couple waa Ramlo iyo Azam.
Maanta saa ujeednay, halkan waxaa ka socday tartan aad iyo aad u qurux badan, qiimo badan, lamaanayaal aad u qurux badan oo isu soo baxaya. Hadday naqato dhanka dareeska, ageka, wax walba, dhinac walba hadii laga fiiriyo, waxaa waaye aad u qurux badantihiin runtii. Laakiin muxuu ahaa, qof walba waxaa waaye guuleysta ma wada noqonayo, mar walba hal tiima guuleysanayaan. Marka waxaan rabnaa tiimka guuleystay waxyaabaha ay muxuu ahaa qalbigooda ka guuxayo, maadaama guusha ay hanteen oo Best Couples 2025 ay yihiin, waxyaabaha qalbigooda ka guuxayo inay noo soo bandhigaan. Tiimka kalena muxuu ahaa hambalyadooda inay iyagana nala wadaagaan. Marka ugu horeyn waxaa waaye Azaam, adaa kusoo dhaweyneynaa guusha aa caawa gaartay oo tiimkiina adiga iyo xaaskaaga aa gaarteen. Hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Horta walaahi waa ku farxsanaa inaan guuleysta noqdo. Meeshan waxaa loo imaaday guul iyo guuldaro. Ani ahaanteeda waa dareemi karaa xaaskay markay guuleysato waxay dareemaysa, fahante. Ani farxaddeeda waxay igu muhiimsan waxay iyada dareemaysa farxaddeeda, fahante. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guddiga sharafta badan oo mana doorteen oo yacni noo doorteen best couple 2025-ta. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Sidoo kale xaaskaygana farxaddeeda anaa dareemi karo, lama soo koobi karo. Waana mahadsantihiin, sharafi karaam saaxiibayaasheena isku mid leenahay.
Maasha, hal qof oo guushooda xoogaa uga hambaliyay oo uga hadlo haddaa heli karna, iyadana way aad u ficnaa leedahay. Waxaan rabnaa inaa dareenkaaga iyo maadaama asxaabtaada ay guuleysteen, dareenkaaga iyo waxyaabaha aad dareemaysid, niyadaada waxyaabaha ka guuxa inaa nala wadaagto.
Horta anaga waa iska soo istaagnay, laakiin dadka mudan inay yani ay ku guuleystaan barnaamijkan labadooday ahaayeen sida sax yani ana wax niyadeeda ku jiro. Waa u hambalyana labadooda 100%. Dadna oo yani dad u qalma inay guuleystaan waaye. Maxaa la dhahaye, sanadkan iyo sanadada kale waxaa rajeynaa inay saan iskula sii joogaan, sidoo kaleetana ay guuleystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, sacab sacab.
Horta Cali Azaam iyo Ramlo hambalyo. Waxaa waaye dad yani guul u qalma runaantii. Horena waxaan u dhahay gar laba nin kama wada qosliso, laba dhagaxna haddii la isku dhufto midaa joogo. Waxaa marka waa u qalantiin insha Allah. Waxaa intaa idinka sii badan 2026 xataa idinka idin rajeynaya. Marka waxaan ku leeyahay tiimkan kale niyad yaal jibin, walaalkeen le koobka noo qaada. Xamar le waa guush. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar aa dhahday. Ciyaal Xamar guush waxaa anaa idin soo qaadnay muuqaalkan, insha Allah inaa meel dheer gaarsiisiin.
Waa mahadsantihiin.
Awalan horta marka koowaad, alxamdulilah, barnaamijkan aad ku quruxda badan siduu noogu bilaamaday iyo siduu noogu soo dhammaaday. Horta marka koowaad waxaa u hambaliyeenayaa saaxiibkee iyo walaasheeda Azaam iyo Ramlo. Insha Allah guul guulaan ii rajeynaa. Caawa ani waa guuleysan lahaa maana surwaalkan weyn ay ceebay. Insha Allah balyaan idee.
Aad iyo aad waxaa aad uga hambalyeynayaa walaashay iyo jimicshigii, marna lamaanahee, marna saaxiibadee. Waxaa idin leeyahay hambaliyo, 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 guushaa qaadeen aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Insha Allah horta waxaan u hambalyaynayaa Cazaam iyo Ramlo, congratulation. Asxaabta kalena waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, next waxaa waaye weli tartanku uu socona 2026. Haddii Xamar imaato, idinka lamaanayaashii wada joogo oo cimri dheer Ilaahay idin siiyo, waa wada joognaa. Waxaa laga yaabaa xitaa jameecada dad kale inay kusoo biiraan, waa la qaraabanaa beledka, dhalinyarada way sii badane. Marka insha Allah waa u hambalyaynaa intaan meesha kasoo wada muuqato oo dhan. Yani baraha bulshadan saaxiibo ku wada nahay, qof walbana waxaa waaye qof wanaagsan oo qalbi furan waaye. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan saaxiibo social media ku nahay, khaasatan Cazaami Ramlo waa u hambalyaynayaa. Cadimanaan iyo Fahimana sidoo kale waxaan leenahay soo tartamo mar kale. Cimraan iyo Lucky ala soo xibaaldamo, saaxiibkayga Anwar iyo Hodanna sidoo kale. Anyway, yani Tom and Jerry aniga waa dadka calaamaystay ku jireen, idinka iga helisan, ma fahantay? Anyway, welcome guys. Insha Allah qaybtii cashadaan aadi doonaa. Waxaan rajaynaa muuqaalka meel fogna noo gaarsiisiin mar kale iyo bandhiga 2026 iyo lamaanayaasha ugu shidan iyo magaalooyin kale. Waa salaamantiin.